Wafdi ay hogaaminayso wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa gaartay magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland. Haddaba socdaalkaasi ay wasiirku ku tagtay Puntland iyo waxyaabaha uu la xiriiro waxaa Garowe kasoo diray waryaheena Yuusuf Maxamed Maxamuud.
Wafdigan ay hogaaminaysay wasiiradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalk Soomaaliya, Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye, waxaa qayb ka ahaa wasiirada dhalinyarada iyo ciyaaraha ee maamul goboleedyada dalka, kuwaasi oo Garowe kaga qaybgeli doona shirweyne looga arrinsanayo aayaha iyo horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaana kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee Garowe madaxda wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Puntland, ururada dhalinyarada, haweenka, maamulka gobolka Nugaal iyo siyaasiyiin kala duwan. Madaxda ururada haweenka, dhalinyarada iyo guddiga xiriirka kubadda cagta ee Puntland ayaa si isku mid ah u soo dhaweeyey wasiiradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Soomaaliya, Marwo Khadiijo, una rajeeyey ka mir dhalinta horumarka dhalinyarada Soomaaliyeed.
Si gacaltooyaha iyo si dowladnimaha iyo si wadaninimoa baan kugu soo dhaweyneynaa, iyo gacmo furan, qalbi furan. Soo dhawaada caasimadda Puntland, ku soo dhawaada, welcome.
Waxa weeye aad bay farxad noogu tahay inaad waxa weye adiga wasiiradu aad soo booqataan runtii. Waxa weye waxaanu diyaarnay inaan markasta horumarka dhalinyarada aanu ka shaqeyno, annagoo kaashanayna wasaaraddeeda dhalinyarada ciyaaraha dowladda Puntland markastaahi.
Marka waxaan leenahay, mudane wasiir, kusoo dhawo Puntland, farxad weyn bay noo tahay. Xaqiiqdii markii lagu magacaabayna page-kaaga oo kugu soo hambalyeynay, waxaana filaynaa meesha ay joogaan dhalinyarada Puntland inay kasii horumaraan oo wax isbeddela taaban karo ay yeeshaan.
Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Puntland, Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Cabdulle, ayaa xusay in wada socodka wafdigan ay muujinayso inuu xoogeystay wada shaqaynta dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliyeed.
Waxaana filayaa, sidaan horey u sheegay, Maama Khadiijo inay noqon doonto iyo wasaaradaha dhalinyarada iyo isboortiga ee gobollada inay noqon doonaan halka ummadda Soomaaliyeed mar labaad la isaga soo celin karo, la isaga soo dhoweyn karo, waaye cusub iyo wakhti cusub oo lagu ilaawo taariikhdii xumayd ee mugdiga ahayd ee dhallinyarada Soomaaliyeed dhegahooda iyo maankooda inta soo gaartay dhallinyaro ahaan dhabti aada iyo aada u dhibaysay.
Wasiiradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya, Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa ka mahad celisay sida ballaaran ee lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe, siina raacisay inay Garowe u yimaadeen sidii loo midayn lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed, uuna ka dhici doono shirweynihii afraad ee ay yeeshaan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalku.
Waxaan hadda dejinaynaa oo technical advisorskii iyo waaxyihii howshaa lahaa wasaaradaha ay horena usoo qabteen, haddana la isugu keenaya halkan, in aan samayno qorshe wadajira oo aan markaas ciddii Soomaaliya taageeraysa guud ahaan iyo gaargaarba annagoo wadajira aan dhahno intaanaan dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaan wax loogu qaban karaa horumarkeeda iyo isboortiga Soomaaliyeed. Qorshahaasaa yaalla.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.